Bal horta waxaad nooga warantaa meeshan ku sugannahay magaceega.
Degmada ina Moogay ka tirsan tahay oo dhaamka balliga Madheedhlaya weeye.
Dadweynaha ku nool ballayga Madheedley ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa ka cabanaya god khashinka magaalada lagu guro, kaas oo ay sheegeen inuu wasakheeyey barkadii biyaha ee ay biyaha ka cabbi jireen, islamarkaana ay dabayshu ku soo qaado bacihii iyo khashinkii godka lagu shubay, taasoo dhib weyn ku haysa dadka deegaanka iyo dunyada ku nool halkaas.
Waxaanu ka cabanaynaa oo ugu weyn kudaafadda annaga oo deegaanka ah, kudaafadaasaanu ka cabanaynaa. Maal ma haysano, adhi tiro iyo malaa kolka ugu yariyay 60 baanu haysanay. Lax baa lax halkaa docda laga seexay tiyoo jiifta ayaa nay laga soo bixiyey. Laxdii baa noo joogta, masaasad baa lagu koriyey. Laxdii iyo naylay dhashay ayaa wax adduuna noo idaa noo jooga.
Marka maxaa xoolaha mariyad u malaynaysaa idinku?
Waxa marisay dee bac iyo darxumo.
Sano iyo godkaasi caynkaa nagu ahaa. Hadduu ahaa adduunya way ku socotay. Maxay ahayday sarac ma beerano, dad deegaan ahoo beera layahay baan dhulkan wax kala soo bixi jiray. Xoolaha iyagaanu ku dhaqan jiray oo xoola dhaqataanu ahay. Xoola dhaqatadii xoolii way ku baxeen oo maalin walba tira adhiyaa naga dareerayso adhiga iyaga isagoo bacihiisi halkan wada yaalaan caloolihii maxay ahayday laga soo markuu baktiyaanu jiidayna way toonsan yihiin oo waanu idin tusi karaa. Saracaanu beeranaynay daayeer khashinkaasun soo raacaya oonaan awal qabi jirin iyaanu faraha uga qaadnay. Talabaad waraabihii oo godka baktiga iyo xoolaha la keenay waxa sila dagbayo waxa la soo rogayo isaguna ku faafay iyo isaguna weerar gaara nagu haya. Barkadayada waa taa, waa aragteen waxa ku jira, waanaas hadalkeeda sawirka waa duldhigi biyaheedii. Waxaan ku idhi calool xanuun iyo hadalka leeyahay waanu oonsan weyne.
Way yimaadeen, way ballan qaadeen, way nasaween, way tageen. Horaanu tiifiyada uga hadalnay.
Dadka deegaanka ayaa xukuumadda iyo dowladda hoose ee Hargeysa ugu baaqay in wax laga qabto dhibta uu godkani ku hayo.
Caafimaadkii waxaa ka mid ah tii xoolaha yaanu halkaa ku sii daynaynayone wax alla waxay dayayaan jirin. Waxaa ka mid ah kudaafadiiyo nalaga qaado, nalaga ururiyo ayaanu ogtahay. Taaggaasaan leeyahay maalin walba, maalinkan maanta u dambaysay aqalkan dabadiisa dabkaa eeg, waagii beryaba inta qolqolkaa timaadaan saa u guraa.
Oon saaxiibna waxaan ka codsanaynaa in yacni caafimaadka bini'aadmiga dee uu nala xuso.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Ariel, Hargeysa.